Ninkii yahuudiga ahaa ee xoogaha timirta nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii lagu ballamay timirta inuu nebigu soo celiyo iyadoo 3 maalmood ay ka dhiman tahay, ayuu suuqa Madiine nebigeenna kula kulmay, isagoo asxaabtiisu ay hareera socdaan. Go'ay markaa nebigu degta uu ku haystay buu hunguriga kaga qabtay. Markaasay nebiga indhuhu casaadeen. Cumar bnu Khadaab baa markaaba seeftas ka soo saaro ku siibtay ninkii. Markaabuu nebigu maaragtana go'ii markii laga sii daayey ayuu ninkii yahuudigii xagga intuu u booday buu yidhi: "Nimankii nin Carbeed ee Qureysheed intaa oosanaan ila deganeenoo dabeicaddiina waan barannee, xaqee nagu lahay ii soo celi," buu yidhi, "Maxamedow." Markaabuu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyo uu qoslay. Markaa Cumar baa yidhi: "Nebi Allow, qoortaan ka gooye, igu fasax," buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "May, waxba ha dilin," buu yidhi Cumarow, "kaxeeyo baytalmaalka gee, 80 saacoo timiru ninkana igu leeyahoon dadka martida u amaahday iga sii, 20na ugu dar," buu ku yidhi, "waa intaad ka naxseed seeftaadu la soo baxdee." Sidaana si ka duwan oo ka fiican baan kaaga baahnayn labada yaduba, inaad isagana ku tidhaahdid: "Wardee nebiga sal alla alay wasalam xoole uu kaa qaatay oo uu kaa amaahday oo wakhtigii lama gaadhina maalmaha ka dhimana ha kuu gaadho muddadu," inaad isaga intaa ku tidhaahda ayay ahayd. Anigana aad igu tidhahda: "Nebi Allow, xoolaha lagugu leeyahay dadka dee iska celiyo." Baytalmaalkii buu la yimiday, 80 saacee timirta uu lahaa buu u tiriyey, 20na markaasuu ugu daray. Markaabuu ninka yahuudigii dib u boodo, wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumar, 20ka dheeraadka anuma lihi," buu ku yidhi. Markaa buuhi: "Nebiga igu yidhi ugu dar oo waa intii aan kaa naxiya seeftaan kula soo baxay," buu yidhi, "yaa lagugu abaalgudayaa." Markaasuu ninka yaabuu madaxa qabsaday, wuxuu yidhi: "Zayd banu Sucna maad maqashay ninka la yidhaah?" "Haa." "Ma ninka yahuudiyada caalimka?" "Haa, ninkaasaan ahay," buu yidhi. Oo nebi Ilaahay ummaddan u soo saaray oo rasuula, oo inuu rasaaladiisu xaq tahay weliba diintaadu ay kuu sheegtay, inaad dadka dhexdeeda aad ku bahdishaa iyadoo muddadii lagu ballamay xoolaha in laguu soo celiyo weliba maalmo ay ka dhinaayeen, maxaa kuugu wacan, buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee lagu sheegayay waan arkay," buu yidhi, "Maxamed waan ka arkay, laakiin waxaan ka arki waayey," buu yidhi, "sifadee? Dulqaadkiisa, dulqaadkiisa iyo cadhadiisa. Dulqaadkiisa mar walba sarreeya. Lama garan karo qofku dulqaadkiisu inuu sarreeyo ilaa la tijaabiye mooyaane oo la jarrabo mooyaane. Marka maradan aan ku qabtay aan dariiqa aanslaha ku bahdil maaha bahdilaad waxa iga ahayde, sifaadkiisiibaan yaan baadhayay," buuhi, "xaqiiqadiisaan raba inaan soo taabto. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Xoolahaygoo dhanna muslimiintaan waqfi uga dhigay, nebiga iigee, hortiisana waan ka qirayaa inuu Nebi Maxamedu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay." Dulqaad saasuu nabigeenu u dulqaad badnaa calayhi salaatu wasalaam. Geesinimo hadday noqotona, cid ka geesisa Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Dagaal baa, khaswad baa loo baxay, meel bay ciidanku ay degeen, meel baa habeen madowba jug ka soo yeedhay. Markaasay saxaabadu hurdada intay ka kaceenba hubkii wada qaateen. Meeshii markaa qayladu ay ka soo yeedhay baa lagu dhaqaaqay. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagii baa ka hor yimid oo ku yidhi: "Anigaa meesha hortiintagoo ka soo noqdo, wax dhibaataa kama jiraan, iska seexda," buu rasuulku yidhi. Geesi ma cabsanin. Dagaalkii ghaswatu Xunayn, markii judhii u horraysaba muslimiinta markii la jebiyey ee dadka muslimiinta ay wada jabeen, limaada muslimka maalinta dadka diinta islaamka ku cusub ayaa ku badnaa ciidanka baa la yidhi. Markaasay jabeenee cagaha wax ka dayeen. Rag badanoo saxaabadiiba Ibnu Cumar baa ka sheekeeye, iyakuna cagtay ku dareenoo way jabeen. Markaasay yidhahdeen kuwii munaafiqiintii ee markaa muslimiinta la socday ama dadkii muslimiintii ee diinta ku cusbaa, waxay yidhaahdeen: "Haddii uu nebi yahay ciidankiisa miyaa la jebin lahaa?" bay yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi: "Cabbaas aawe adeerkay?" Markaa buu: "Yaa Rasuul Allah, way kan." "Dadka u dhawaaqo, waxaad ku tidhaahdaa: Ayna alansaar, yaa macshar alansaar wa yaa macshar almuhaajiriin, yaa lalansaar wa yaa lalmuhaajiriin. War ansaar mee, war muhaajiriin mee?" Markaa buu nebigu yihi: "Ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib laa kadib," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. "Wallaahi anigu nebi baan aho, Ilaahay baa i soo diray oo nebinimadaa ka been sheegani maayo. Ina Cabdilmutalib baan ahay," buu rasuulku yidhiyo, "durriyadiiyo deedkaan ka soo jeedana waa dad nasabaan ka soo jeedaa oo nasabkayga anigu inkiri maayo, oo qoys waxaan ka soo jeedaa Ilaahay uu ka dhigay geesiyaal iyo shujaaciin ayaa Ilaahay iga dhigay. Cabbaasoo iigu yeedh," buu yidhi, "ansaar iyo muhaajiriin."
Waayo waa labadii qole nebiga ballanka la gashay weeyaan raggaasi. Dagaalkii markii ay raggaasi ku soo rogaal celiyeen gaaladii, waxay asxaabta odhan jireen: mar allii marka dagaalku nagu kululaado ee dagaalku nagu dheeraado ee dhaawaca uu bato ee dhiiggu uu daato, cidda aan dhufays ka dhiganaynin daba joogsanaynay Nebi Maxamed bay ahayd bay dhahaan asxaabtu. Geesi aanan cabsanayn buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimo, cid ka deeqsisan oo ka dhaqaala bixin badan adduunka ma soo marin. Waliba dhaqaalaha kuma bixinayn shahawaadkiisa Nebi Maxamed, reerkiisana kuma bixinayn, bal dhaqaalaha wuxuu ku bixinayey ummadnimadu nebigu ku dhisayo, ummaddu u hayey, dabeedna ummaddu markaa nebigu dhaqaalaha ku nafaqaynayay. Ghaswatu Xunayn markii gaaladii laga guulaystay ee xoolihii oo dhan muslimiintu ay gacanta ku soo dhigeen, waxa uu yimid ninkii la odhan jiray maaragtaan Aqrac binu Xaabis oo yidhi: yaa Rasuulallah, xoolaha intan leeg wax iga sii. Markaa buu nebigu yidhi: 100 halaadoo geela siiya buu rasuulku yidhi. Cuyaynata binu Xisnin baa yimid isaguna: yaa Rasuul, anigana waxa layga siiyo. Waar isagana 200 halaadoo geela iga siiya. Safwaan binu Umaya oo markaa nebiga tolnimo ula socday oo weli aanan islaamin, walaakiin dagaalkaa wuxuu u soo raacay tolnimuu nebiga u soo raacay, ayuu nebigu eegay. Markaa wuxuu arkay Safwaan binu Umaya oo xoolihii badidooda la yaabanoo ku maqan. Markaa buu nebigu yidhi: yaa Abaa Wahab. Markaa buu uhi: labayka yaa Muxamed, ayucjibuka haadaa? Labadaa buurood dhexdooda xoolaha socda haddaa lagu siin lahaa ood yeelan lahayd keligaa, bal ka warran, dee fiicnayda. Markaa buu nebigu ku yidhi: adigaa iskale wada qaada buu ku yidhi. Markaasuu gacanta cirka u taagay, wuxuu yidhi: wallaahi maa taabat nafsu axadin bimili haada ilaa nafsu nabiyin. Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana naftaasi nebi unbayba ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah. Isaguna halkiiba ku islaamay. U fiirso deeqsi. Innaka maanta keena dhaqaale Ilaahay siiyey, dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu inta badan uu ku bixiyo shahawaadkiisa. Shahawaad maxaa la yidhahdaa? Waa waxa daruurada bini aadamka dhaafsan baa shahawaad la yidhahdaa. Nus bariisa inaad cuntood ku cashaysaa waa daruura, ood caloosha ku buuxisood ku seexataa. Kalluun $30 caawa inaad ku cashaysana waa shahawaad baa la yidhaahdaa. Qol adigu aad iyo xaaskaagu aad seexataan iyo qol ciyaalku ay seexdaan iyo qol dadka martida ama dadka qaraabada aad ku soo dhowaysana waa daruurad baa la yidhahda, waa daruura. Wixii intaa ka badanna waa shahawaad weeyaan. Gaadiid yaroo magaalada aad dantaada ku soo gudato oo reerkaagana aad ugu khidmayso, maskiidkana aad ku timaadda inaad qaadatid waa daruura, oo $6,000 ama $3,000. Gaadiid $30,000 inaad wadataana waa shahawaad weeyaan. Mobile $100 inaad qaadataa waa daruura weeyaan, waayo daruuradii buu soo galaya isaguna maanta waa lagu wada hadlaa. Bal lacagtiibaa kaashkitoo laynaga qaaday ayaa nambar laynooga wada dhigay. Mobile $1,000 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Faraash $30 inaad ku seexataa waa daruuro weeyaan. Sariir $500 inaad ku seexataana waa shahawaad weeyaan. Sandal $15 inaad xidhataa waa daruuro weeyaan. Sandal 120 ama $200 inaad qaadataana waa shahawaad weeyaan. Saacad $20 oo wakhtiga aad ku eegata inaad qaadataa waa daruuro weeyaan. Saacad $300 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Ma kala fahamtay shahawaadka iyo daruurada? Shahwa iyo daruura. Shahawaad, daruuradu waa xaajaad, waa waxaad u baahan tahay. Shareecaddu way noo xadiday, xad taxdiid bay u yeeshay. Xataa cunadii baa shareecaddu xad u yeeshay. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin baa Ilaahay. Cuntada cun baa lagaa yidhi, biyahana acab, laakiin ha ku israafin. Israafku waa shahawaad buu gali, marka dambena macsiyuu ku gelin marka dambe. Shahawaad iyo daruura. Shareecadda islaamku daruuraday noo ogoshahay, shahawaad qofka muslimka looma ogolo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qaa'id buu ahaa, qaa'id. Halkee dhaqaalaha lagu bixinaya isagaa ina baray. Geesinimada halkee loo isticmaalaya isagaa ina baray.
Sidee ummadda loogu dulqaataa isagaana baray. Sidee dadka loogu sabraa isagaana baray. Siduu nebigu ummadda iskugu waday. Ghaswad baa laga soo noqday, duulimaad baa laga soo noqday, xoolihii gaalada laga soo helay buu nebigu muslimiinta u qaybiyey. Nin munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa yidhi, qaabkan loo qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay wejigiisa iyo radihiisana loogama jeeda buu yidhi. Ereygaa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadalka ninka Nebi Maxamed ku yidhaahda waa meel ka dhac, meel ka dhac maaha weliba, bal waa kufru weya, waa kufr, wuu ku gaaloobayaa. Markaasaa nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud Allah raalli ka noqdee baa u yimid oo ku yidhi, nebi Allow, ninkani sidaa buu yidhi. Markii qaybtiisii xoolaha loo keenay wuxuu yidhi, qismadan qaybta sidan wax lagu qaybiyey cadaalad maaho, cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo. Hadalkaa markuu nebigu Ibnu Mascuud uu ka maqlay ayaa nebigu cadhoodo u badilmay. Markaa buu nebigu yidhi, in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu? Hadday Ilaahay iyo rasuulku aysan cadaalad iyo ku samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ayaa kaloo cadaalad samaynba. Sida Nebi Maxamed uu wax u qaybiyey waa sida Ilaahay uu doonayay weeyaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa waxyi weeyaan, ficilkiisu waa waxyi weeyaan, taqriirkiisu waa waxyi weeyaan. Sunnaha nebiga culammadu saddexdaa bay u kala saaraan: qowlun wa ficlun wa taqriirun. Qowl waa maxay? Waa wuxuu Nebi Maxamed uuna yidhi sameeya, waa waxyi weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, waa ficil weeyaan. Haddaad maqasho nebigu sidaasuu ahaa oo qaabkaasuu u dhaqmaayey, waa shariicad weeyaano waa waxyi weeyaan. Waxa Nebi Maxamed hortiisa saxaabadu ay ku sameeyeen ee Nebi Maxamed uu raalli ka noqdayna waa waxyi weeyaan, waa in la sameeyo. Markaasuu nabigeennu sala allahu alay wasalam yidhi, hadday Ilaahay rasuulku iyaku aynan cadaalad samaynin, oo ayaa kaloo cadaaladda samayn? Ninkii nebigu dila ma odhan, xidhxidha ma odhan. Wuxuu yidhi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, uu sabray buu yidhi. Bal fiirso, marjac buu nebigu lahaa, marjac halkuu u noqonayaa? Qur'aanku nebigu u noqonaya, Qur'aanka kariimka. Qaa'id hogaamiye siduu ummad ku maamulaa, Qur-aankaa darsiga laga qaadanaya, Qur-aanka xayaatada nebiyada darsiga laga qaadanaya. Markaa buu nebigu yidhi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, wuu sabray buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Marka Ibnu Mascuud baa nebiga ku yidhi, nebi Allow, ninkan maxaa ka yeellaa isaga? Markaa buu nebigu yidhi, iska sii daa, iska sii daa buu yidhi, ya bna Mascuud, fa ina lahu bitaana buu yeelan doonaa ninkani, wuxuu yeelan doonaa jamaacuu yeelan doonaa, dad baa ka farcami doona buu nebigu yihi dariiqadiisa oo ku dayani doona oo lumin doonaa. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda markaad aragtaan siday u tukanayaan tiinaad quursan doontaa buu rasuulku ku yidhi. Qur-aankana way akhrinayaan, qur-aankay akhrinayaanna hungurigooda ma dhaafaayo, sida leebka qaasadu uga baxo ayay iyakuna diinta islaamka uga baxayaan buu rasuulku yidhi. Ninka khawaarijta ka farcanta markii dambe, khawaarijtii buqaadda ka soo bilaabantee Cusmaan dishay, markii dambena Cali la dagaalantay, Cali gacantooda uu ku dhintay, ee Xasanna maaragtaanay sumaysay, ee Xuseen iyo ahlalbeytkii nebiga gacantooda ku laysay, waa ninkay ka farcameen baa la yidhi ninkaas. Walaakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagu ummadda nebigu uu isku waday buu yidhi. Mujtamaca uu nebigu Maxamed uu hogaaminayey kuwa noocaasaa ku jiray, kuwa munaafiqiina ku jiray. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool waa ninkii yidhi, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddii aan magaalada Madiina ku noqon hee, isagoo dulaysan baa magaalada laga saaraya, daliil baa lagaga saaraya. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u jeedaa. Marka inankii uu dhalay oo Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid a ayaa markii gaaladii ay jabtay, nimankii soo duulay Quraysheed iyo reer Khadfaan iyo Hawaasin ay jabeen, ee yahuuddii magaaladuna ay yaaban tahay, ee loo soo noqday, yarkii yaraa uu dhalay baa nebiga u yimid oo ku yidhi, yaa Rasuul Allah, aabbahay munaafiq inuu yahay Qur-aanka ayaa caddeeyey, waa munaafiq inagu dhex jira.
Maanta qur-aanka Ilaahay baa khashifee. Intuu nin muslim oo saxaabada ka mida uu aabbahay dili lahaa, ninka aabbahay dilana aniguna aan gacan intoon ku qaadan naar aan ku mudan lahaa, anaa aabbahay kuu soo diliyo qoortiisa kuu keeniye, igu fasax buu ku yidhi. Iimaanka ka waran inanka uu leeyahay oo aabbihiisii dhale la soco. Innankana Soomaali haddaan nahay, qabyaaladii islaamnimadu hadday kulmaan, Soomaaligu keebuu qaataa? Ya qabiilkuu qaadan. Aabbihiisii dhalay buu nebiga uga idan qaadanayaa inuu isaga qoorta ka soo gooyo uu kurkiisa weliba u keeno. Sababtu waa maxay? Munaafiqnimadiisii baa caddaato, qur-aankii baa caddeeyay aabbaha inuu munaafiq yahay. Intuu nin muslima uu dili lahaa, ninkaa muslimkii aabbahay dilooy hor jooga, aniguna ay gacanintaygaga dhacda naar aan ku geli lahaa baan ka baqayaaye, anaa aabbahay korkiisa kuu keenaya, igu fasax buu ku yidhi. Orodoo soo dil nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi iska daa buu ka yidhi, waa waalidkaagii, macruuf u samee, suxbadiisa wanaaji, u adeeg, sharkiisana Ilahay baa naga kaafina buu ku yidhi. Dulqaad uu isku waday nebigu ummaddiisa. Hadduu ku fasixi lahaayu dil odhan lahaa, maxaa lagu sheekaysan lahaa ma taqaanaa? Muxamed hee saxaabadiisii baa kurka iska jaraysa, halkaa diinimo taalla baa la odhan lahaa. Sumcadda ka dhaawacmaysa buu nebigu ilaashanaya, sumcadda xumaanaysa. Ilaa munaafiq baa la dila la odhan maayo, maxaa la fidinayaa? Weliba berigaasi waxaan baraha bulshada ee social mediagan maanta meel walba warka adduunka ku tuuraya, ee markaaba haddaad khayr gelisana khayrka tuuraya, haddaad shar gelisana sharka fidinaya, ma jirayn berigaas. Inta joogtaa warkaa intay qaadaan ayay kuwa kala gaadhsiinayaan ee odhanayaan Muxamed hee diintiisu waa diin labadii wada isdhashay ayay isku dirto kurka iska gooyeen. Taasaa lagu sheekaysan buu yidhi, iska daaya, sharkiisa Ilahay baa naga kaafinay. Maalintuu in yar kadib odaygii tiisii baa timid oo uu dhintay. Markaa buu yarkii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, maradaada isii buu yidhi, aabbahay kafanhan uga dhige. Go'isii buu nebigu sii yidhi oo kafan uga dhig, waa go'i Nebi Maxamed. Markuu qaaday buu yidhi, yaa rasuulallah, kaale aabbahay igu ducee. Markaasuu nebigu raacay, namari waayahe. Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkan munaafiq ee qur-aanku munaafiqnimadiisa caddeeyey ha u ducaynoo ha ku tukana, iska daa buu ku yidhi. Markaa buu nebigu Cumar yidhi, may, waan raacayaa, iska daa. Yaa rasuulallah, ha raacin, waa munaafiq, ka daa. Markaasu yaa Cumar, Ilaahay baa igu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama u ducee oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydii, ama ha u ducaynoo dembidhaaf Allah u weydiin. Haddaad 70 jeer aad u ducayso dembidhaaf alla u weydiisidna, kuwan loo dembi dhaafi maayo, Ilaahay baa iigu yidhiye. Anuu isaga haddaan u duceeyey haddii kale waan ogahay ducadaydu waxba inay ka tarayne, laakiin wiilkan yaruu dhale baan qalbigiisa ilaashanayaa buu nebigu ku yidhi. Macnuhu waa sidaas, kanuu nebigu dhowrayaa. Waa raaciyo idaa buuri Cumarow, uu raacay. Haddana nebi Allow, aaskii baan tagaynaaye kaale qabrigiina la dhigo, qabrigiisa dul joogso, haddana halkaa noo raac. Haddana Cumar bnu Khadaab baa nebiga ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkana qabrigiisa ha u raacina, waa munaafiqa, iskaga had. Markaasa Cumar oo hadlaaya oo nebiga joojinaya oo nebiguna uu leeyahay war Cumarow iska kaydaa uu leeyahay, ayaa qur-aanka nebigeenna dushiisa ku soo degaya oo la leeyahay walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calaa axadin minhum man maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. In ahayd baan u malan aayatu, wallahu aclam. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa laga reebay oo loo diiday, waxaa la yidhi salaadanba munaafiqiinta kuma tukan kartid, uma ducayn kartid, qabrigoogana isma kor taagi kartid. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisiibay ayay ka gaaloobeen oo afka unbay islaam ka ahaayeene uurkana gaal bay ka ahaayeen. Nebigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin intaa nebigu waxa uu dhowrayaa ma taqaanaa? Wiilka uu ninkani uu dhalay baa qiimalo oo saxaabiya, tanuu nebigu qalbigiisa dhowranayay.
Sidaasuu markaa nebigeennu ummadda iskugu wadaayey. Marka hogaamiye, qaa'id buu ah nebigu, hogaamiye. Oo cafis badnaa nebigu. Muxuu ku sifoobay? Sifada Ilaahay uu leeyahay la alcafuwu. Nebiguna isaguna mid cafis badan buu ahaa, ummadda iska cafiya. Ilaahay waxaa ka mida sifaadkiisa ra'uufu raxiim, waa asmaada Ilaahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ammaanayeyna, waa bilmu'miniina ra'uufun raxiim baa Ilaahay yidhi. Ra'uuf, mid u dhibraya ummadda xaqa oo naxariis badan. Siduu nebigu ummadda ugu naxariisanaya baleeg. Wuxuu nebigu yidhi, salaadda markaan istaago waxaan damcaa salaadda inaan dheeraysto, nii dheereeya buu rasuulku yidhi. Laakiin marka aan xasuusta buu nebigu yidhi, hooyada gadaasheeda ku tukanaysa ilmaheega yaree u ooyaya markaan maqlo ayaan salaadayda soo gaabiyaa oo waan khafiifiyaa buu rasuulku yidhi. Ee midkiin hadduu ummaddayda salaadda uu jamaca ka bixinaayo, salaadda ha u khafiifiyo buu nebigu, ha u khafiifiyo. Maxaa yeelay dadka gadaashiisa ku tukanaya waxaa ku jira kii da'da weynaa, kii daciifka ahaa, kii bugtaanka ahaa iyo kii xaajada lahaa iyo baahida lahaa ayaa ku jire, ayuu nebigu yidhi. Salaadda markaad jamaca tujinaysaanna, imaamow, salaadda ummadda u khafiifi, keligaa markaad tukanaysana iska dheeraysa buu nebigu ku yidhi. Waa salaaddii cibaadada Ilaahay noogu talagalay inaan caabudno ayaa shareecadda islaamku tiri khafiifiya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Sifaadkaasa nabigeena Ilaahay ku sheegay. Waxlii wixii innaka culays inoo keenaya oo dhan nebigu ummaddiisa uu ka ilaaliyey. Soonka sunnaha mar buu nebigu xidhiidhin jiray, yuwaasil. Marka gabalku dhaco soo in la afuro maaha. Caaisha u tegey, Caaisha, wax la cuno guriga ma yaallaan? May, baad biyo mooyaane baad ma yaallo. Iska seexa nebiga. Salaada fajar ka hor buu u tegaya Umu Salama. Umu Salama, wax la cuna ma yaallaan? May, baad maahine biyo ma hayno, biyo mooyaane baad ma yaallo. Yacni wax la cuno aqalka ma yaallaan biyo mooyaane. Barqada markay tahay buu u tegi jiray Xafsa. Xafsa, aqalka wax la cuna ma yaallaan? Markaa bay odhan jirtay, yaa Rasuul Allah, maya, biyo mahayna baad ma yaallo. Iskaba badaa buu odhan jiray, waaba iska soomanaya, soonkaa iska wadanayaaba. Innakana maanta guryahana intee nicmo taala, bal ka warrama. Biladan wixii la cunayaa aqalada inoo yaalla, haddana dadkii faqri bay ka baqayaan maanta. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Waa soomanaha, iska daa buu ku yidhi. Gabalkii kalaa dhacay. Caaisha, wax la cuna ma haysaa? May, xaggee soo maraya nebi Allow? Iska daa. Asxaabtu markay arkeen qaabka nebigu soonka uu xidhiidhinaya buu ku yidhi, qaar baa damca inay ku daydaan. Waayo jiil wuxuu nebigu helay Nebi Maxamed qiimihiisa iyo qadarkiisa garanaya, qiimihiisay garanayeen. Shakhsiga dhex jooga cidda uu yahay bay garteen. Innaku maanta muslimiin haddaan nahay, muslimiintu qarkaabay joogaan, noloshii Nebi Maxamedna qarka kale inaga taallaa, shaqada iskuma la maanta. Nin caddaan ah oo Talyaaniya oo kiniisad weliba imaam ka ah ayaa Googleka intuu galay buu baadhay ma huwa alislaam, islaamku muxuu yahay. Marka islaamkiibaa halkaa loogu sharxay. Markaasaa tawxiidkiibuu bartay, fa aqara bitawxiid, tawxiidkiibuu qiray. Haddana wuxuu yidhi, maxaa ku xiga tawxiidka? Salaadii. Haddana salaadii tahaaradeedii buu bartay, uu tahaaro qaatay. Salaadii kayfiyadeedii buu bartay, awqaadeedii. Salaadii buu bilaabay. Soonkiibuu haddana galay, uu helay axkaamtiisii iyo bisha la soomayo. 7 sano ninkoo muslim ah. Weliba dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin shayga mar hadday ictiqaadiyaan, caqiide u qaataan baa la yidhi, ma sii daayaan, way ku dhaqmaan. 7 sano markuu muslim quman uu noqday, uu cibaadadii, siiradii, suluugii, seexadkii, socodkii, Dharqaadashadii, dariiqa jidka la marayo, qaabkuu nebigu wax u cunayey, qaabkuu u seexanayey, qaabkuu u xidhanayay dharka, qaabkuu reerkiisa ula galmoonayey, qaabkuu guriga u gelayey, qaabkuu u xaajoonayey, wixii oo dhan buu barto uu ku dhaqmay. Markaa buu is yidhi, bal dadka muslimiinta ee diintan haysta, bal waddan waddannadooda ka mid aha tegtid. Muxuu rabaa markaa ninkaas inuu arko? Bal ii sheega, muxuu rabaa sheekh? Wuxuu rabaa inuu arko diinta islaamka iyo muslimiintu inay isla socdaan. Inay islaamnimada iyo muslimku ay heshiis yihiin iyo in kale. Wuxuu arkaa waddan waddannada carbeed ka miduu tegey, wuxuu arkaa dadka muslimiintuna qarkaabay joogaan, diinta islaamkuna waa dhinaca kale, shaqaba iskumaba leh. Islaamnimadu waxay leedahay been ha sheegina, muslimiintu beentay ku dhaqmayaan. Islaamnimadu waxay leedahay run sheega, muslimiintu runta ma sheegayaan. Islaamnimadu waxay leedahay salaada ilaaliya, marka la addimo salaada 10% baa masjidka soo galaysa, 90na bannaankay ku hadhaysaa. Diinta islaamku waxay leedahay gabdhuhu ha xijaabtaan oo ha is asturaan, 2% laga yaabaa ama 5 inay xijaaban tahay, inta kalena waa jaantaar rogo weeyaan. Diinta islaamku waxay leedahay masaajidda iyo qur-aanka iyo khayrka ka shaqeeya, muslimiintuma dariiqay fadhiyaan ee sheekaynayaan. Markuu arkay muslimkii iyo islaamnimadii oo shaqaba isku lahayn, ayuu dhexdooda intuu istaagay buu yidhi, ilaaha waxaan u mahadnaqayaa diinta islaamka igu arsaaqay, iigu nicmeeyey, ee qalbigayga iigu sharxay, garansiiyey inay diintani xaq ay tahay intaan ninkani arkay ka hor buu yidhi. Hadalka maxaa kaa keenaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaan horta inninka inagu soo hormari lahaa maba islaameed buu yidhi, waayo akhlaaqdiinaa diinta iga hor joogsan lahayd buu yidhi. Laakiin anuu diinta islaamka ku qanacsan oo ku dhaqmay oo anwaartii sunnada nebiga dhadhamiyey oo barakaadkii diinta iyo raaxada islaamka dhadhamiyey ayaan inii imidee, halkaa doontaan ka dhaca buu yidhi, haddee talo anigu u joojin maayo. Imanka waddankeennan adinku markuu dhaco, inta masjidka soo galay inta hadhi midkee badan? Inta runta sheegay, inta beenta sheegtana, inta qayilaysa barjaynaysa iyo intaan bilaa balwadda ahayna. Mujtamaca unbaa la eega. Diin lagama eego miskiidka, diin maktabadda lagama eego. Diinta waxaa laga eegaa mujtamaca suuqa joogaa laga eegaa, sidee diinta ugu dhaqmayaan, maxaa ku weyn iyaga. Lidaalika saxaabada rasuulka radia allaahu canhum waxay garteen shakhsigan dhex jooga qiimihiisay garteen, markaasay raaceen hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii siiratihi, siiradiisii bay raaceen. Oo Caaisha waa tii odhan jirtay, kaana yucjibuhu altayamunu fii kulli shay, wax kasta oo wanaagsan Nabi Maxamed wuxuu jeclaa inuu midigta u isticmaala. Midigta hadduu nebigu qof wax siinayo midigtuu ku siinayey, hadduu qof wax ka qaadanayo midigtuu ka qaadanayey, hadduu qof gacan qaadayo midigtuu ku gacan qaadayey, hadduu salaada ka baxayo midigtuu salaada ka ridayey, hadduu seexanayo midigtuu u seexanayey, hadduu timaha jaranayo midigtuu ka bilaabayey, hadduu maydhanayo midigtuu biyaha ku shubayey, hadduu cunto cunayana midigta, hadduu biyo cabayana midigta. Innaga Soomaaliga waxaad arkaysaa isagoo kabihiina gacanta midig ku sita, kitaabka qur-aankana gacanta bixi ku wata. Waxa wanaagsan baa midigta loo isticmaalaa. Bidixda maxaa loo isticmaalaa? Qandhuuftaa laga tufaa, tuwaaleedkaa lagu galaa, masaajidkaa lagaga baxaa, kabta marka la siibayaa laga saaraa, dharka marka layska saaraya bidixda laga siibaa, waa lagu istinjoodaa, tahaarada loogu talagalay bidixda, xataa laguma tasbiixsado. Sunnada waxaa ka mid a nebigu midigtu ku tasbiixsanayay, saasay axaadiista qaar sheegaysaa. Wixii wanaag oo dhan nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isticmaalaya waa midigta. Haddaan rasuulkeenna adeecno oo ku dayanno, nolosheennu cibaada isku beddelaysaa. Cibaado ama caadaad ku noolaan ama cibaadaad ku noolaan. Haddii Nebi Maxamed lagu daydo noloshu way barakoobi. Waayo Nebi Maxamed maaha shaksi caadiya, waa shaksi Ilaahay adduunka uu soo saaray inay bashariyadda uu noqdo macallim, ustaad.
Markaasaa sifaadkii wan wanaagsanaa ee bini aadan u jeclaayoo dhan nebiga Ilahay ba usoo dhammaystiray isaga. Hadday sifaadka muuqda hadday noqoto, waa kii nebigu lahaa: callamanii Rabbii fa axsana tacliimii. Aniga Rabbigay baa wax i baray oo barid oo yani waxbaridaydana wanaajiyey. Wa fii riwaayatin: Rabbigay baa anigay edbiyey oo edabtayda u wanaajiyey. Bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa aniga adduunka la ii keenay akhlaaqda teeda wan wanaagsan inaan dadka noloshooda aan ku dhammaystira adduunka la ii keenay buu rasuulku yidhi. Akhlaaqda wanaagsan dadka noloshooda inaan ku dhammaystiro oo bini aadamka islaaxiisa aan ka shaqeeyo oo bini aadamka aan qurxiyo oo bini aadamka waddada saxda aan ku toosiyo oo bini aadamka bini aadamkii Ilaahay karaameeyey siday u noqon lahayd inaan ka shaqeeyo ayaa aniga adduunka la ii keenay buu rasuulku yidhi. Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waa itmaam finishan buu sheegaya xadiiskaas. Bucithtu, waxaa aniga adduunka la ii keenay makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan inaan dadka noloshooda ku dhammaystira adduunka la ii keenay buu yidhi. Dulqaad badana, dameerkuu iska fuulayey, miskiinku hadduu u yeedho Nebi Maxamed uu iska raacayey, cidna iskama weynaynay nebigu. Xeedhiisii la odhan jiray algharaa, xeedh wuxuu nebigu lahaa cuntada uu ku cuno 8 nin, wa fii riwaayatin 4 nin baa xeedha nebiga soo qaadaysay. Markaasaa miskiidka nebiga dhexdiisa la soo dhigayey, markaasaa dadka masaakiinta ee ahlu sufaha ayaa hareeraha ka fadhiisanayey, markaasay xeedha nebiga gacanta la gelin jireen. Marka la keeno nebiga u bilaabi jiray oo bisika u qaban jiray, markaasa iyakuna ay gacanta gelin jireen. Maalin maalmaha ka mida fuqaradii miskiidka joogtay ayaa ku batay, markaa xeedhii bay ku soo xoomeen. Markaasuu nebigu fadhiisan kari waayey, uu kadaloobsaday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kadaloob ama jilbajoog buu u joogsaday. Marka nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa yidhi: yaa rasuul Allah, waa maxay sidaa aad u fadhiisatay, sidii addoommahaad u fadhiisatee? Markaa buu nebigu yidhi: wa ayu cabdin acbadu minii, ina Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo aniga ayaa iga addoonnimo mudan buu rasuulku yidhi. Ina Allaha Ilaahay jacalanii aniga waxuu iga yeelay cabdan kariiman, addoon deeqsiya oo deeqsiya Ilaahay iga yeelay. Walam yajcalnii, Rabbigay aniga igama yeelin jabbaar, mid kibir badan oo caniida oo sanka taaga oo kibir badan oo akhlaaq xun aniga Ilaahay igama dhigin buu rasuulku yidhi. Mucallim buu ahaa, mucallim dadkuu dhex socday. Deedna akhlaaqda wanaagsan nebigu sabuurad kuma barayn akhlaaqda wanaagsan ummadda, kitaabna ugama akhriyaynin, noloshiisuu nebigu ummadda tusinaayey. Deedna markaasay mujtamacu noloshiisa nebiga ku dayanayeen. Axsana minka lam tara caynii qat waajmala minka lam talid innisaa'u kaannaka qad khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Xasaan binu Thaabit markuu Nebi Maxamed noloshiisii uu daraaseeyey ayuu hadalkan leeyahay, wuxuu leeyahay: wallaahi waxaad mooddaa Nebi Allow sidii adigu aad jeclayd ee doonaysa in lagu abuuro inuu Rabbigaa kuu abuuray baad mooddaa buu ku yidhi. Hadday dulqaad tahay isagaa dadka u horreeyey, hadday geesinimo tahay dadka uu ka horreeyey, hadday deeqsinimo tahay ummadda uu ka horreeyey, hadday hoggaamin tahay hoggaamiyuu ahaa, hadday mucallim tahay mucallim buu ahaa, hadday yani wax bixin ay tahay cid ka wax bixin fiican ma jiraynin, hadday tahay maaragtaanay dhibrin cid ka dhibrin badan Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Calayka birifqi buu nebigu ku yidhi Caaisha. Yahuudda magaalada Madiina la degan intay nebiga sidaa u soo hormaraan ayagoo jamc jamac u socda bay odhan jireen: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Maxay ka leedahay assalaamu calaykum? Geeri dushaada ha ahaato. Iyaku way habaarayaan, laakiin iyaku waxay rajaynayaan inuu nebigu u duceeyo oo ugu jawaabuu yidhaahdo wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, way sugayaan inuu yidhaahdo. Walaakiin nebigu wuxuu odhan jiray wacalaykum, waxaad tidhaahdeenba layni yidhi. Caaisha radia allaahu canha Ayaa markaa yahuuddii bay u adkaysan weyday hadalkoodii. Markaabay ku tiri: akhzaakum Allah, lacanakum Allah, Ilaahay lacanad haynigu rido, Ilaahay hayni hoojiyo, naxariista Allah hayniga dheereeyo. Markaasuu nebigu ku yidhi: Caaisha, iyaaka watafaxush, Caaisha, calayka birifqi, hadalkaaga dhibri buu nebigu ku yidhi, hadalka cayda xun ka ilaali carabkaaga. Markaabay ku tiri: alam tasmac maa qaaluu? Oo nebi Allah, waxay kugu lahaayeen ay kugu salaamayeen miyaanad maqlaynin? Markaa buu nebigu ku yidhi: alam tasmaci maa qultu lahum? Oo anuu waxaan ku idhi miyaan adigu aad maqlaynin? Weliba tooda la aqbali maaye, taan anigu ku celiyaa Ilaahay aqbalayaa buu rasuulku yidhi. Toodu maxay ahayd? Halaag dushaada ha ahaado. Tiisu maxay ahayd? Waxaad tidhahdeenba layna yidhi, waxaad tidhahdeenba dushiinna Allaha ka dhigo. Xamaalat alxatab, zawjatu Abi Lahab, tabad yada Abi Lahabin wa tabba markay soo degtay, waa Makaa la joogaa, ayay doodoontay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Abubakar way sag fadhiyaa, markaabay sor taagtay: Abaabakarow, wari Abubakarow, yabna Abi Quxaafa bay ku tidhi, aaway saaxiibka? Maanuu ii gabyey, uu igu sheegay inaan noqon doono ahlunaar. Wallaahi bay tihi, haddaan maanta arki lahaa dhagaxa intoo qaadaan maskaxda ka saari lahaa bay ku tidhi. Waa iska noqotay. Marka Abubakari nebigu dhinaca isku hayaan, yaa Rasuul Allah, waa sidee buuhi, sidee wax u jiraan ii sheeg. Wuxuu yidhi: araggay aniga igu arki lahayd Ilahay baa ka qaaday buu nebigu ku yidhi. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waad u jeedaa inay, waxaad u malaynaysaa inay ku eegayaan, laakiin kuma arkayaan baa Ilaahay ku yidhi. Annagaa ku ilaalinayna adiga. Mid kalea u yimid maalin Abubakar, markaasuu Abubakar buu wax ku sheegay, u aflagaadeeyey. Abubakar uu aamusay. Haddana ninkii Abubakar buu wax ka sheegay, Abubakar uu aamusay. Haddana uu ku celiyey. Abubakar baa ishayn kari waayo, uu u jawaabay. Abubakar markuu jawaabay ayuu nebigu intuu sida Abubakar u eego wejigiisii bedilmay ayuu nebigu iskaga kacay meeshii. Abubakar nebiga uu yaqaanay calayhi salaatu wasalaam markuu wax diidan yahay iyo marka iyo nebigu wax uu doonayo uu kala yaqaanay. Markaasuu Abubakar nebiga ka soo daba kaco, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, maanta oo dhan buu isagu i aflagaadaynayey, afxumu iila yimiday, waan aamusnaa, maad soo kicine, ma marka keliyan u jawaabay baad soo kacaysaa nebi Allow? Wuxuu yidhi: markii hore markuu kula hadlaba malag baa u jawaabayay buu nebigu ku yidhi, laakiin markaad adigu aad jawaabtii celisay malagii uu tegey, shayaaiin baa meesha timiday, meesha shaytaan u yimidayna nebi ma fadhiista buu ku yidhi. Mucallim waa kaa mucallimku oo dhex socda mujtamac 23 sano. Jiil wuxuu nebigu risaaladda ku wareejiyey hee kannujuumi fi samaa. Meel baadiyaha markaad u baxdo xidigahaad arkaysa quruxdooda. Mujtamac waxa uu nebigu 23 sano uu ku diyaariyey caalamka ku noqday sida xidigaha loo arkaa noloshooda ilaa maanta oo dhan. Hadday haween tahay, haween kastoo adduunka yimaada waxaa masal u ah saxaabiyaadkii. Hadday dhallinyaro tahay, dhallinyarada waxaa masal u ah dhallinyaradii saxaabada. Hadday maalqabeenno tahay, maalqabeennadeenna waxaa masal u ah maalqabeennadii saxaabada. Hadday hogaamiyeyaal tahay iyo madax hadday tahay, waxaa mathaal u ah oo aa la rabaa inay ku daydaan umaradii muuminiinta adduunka soo martay inay ku daydaan. Dhinac walba wuxuu nebigu diyaariyey jiil isaga u eg, dhinac walba Nebi Maxamed uga eg. Innaka maanta zamankeennan ka hadalka diintu naguma yaro, barashada diintu naguma yaro, dhegaysiga diintu naguma yaro, laakiin isbeddelkii uu yar yahay maanta. Maxaa yar? Isbeddelkii baa yar.